Mas-uuliyiinta Hay-adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaale weynaha hay-addaasi ayaa ka qayb galay kulan howleed ay isku arkayeen shaqaalaha kala duwan ee Hay-adda Caymiska Qaranka ee gobolada dalka iyo caasimadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay Axmed Xirsi Ducaale oo ka waramay ujeedada kulan howleedka oo ah sidii shaqaaleweynaha kala duwan ee Hay-adda Caymiska Qaranku xog uga siin lahaayeen mas-uuliyiinta cusub ee hay-adda howlaha kala duwan ee hay-addu u hayso qaranka.
Maanta waxaa yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye Hay-adda Caymiska Qaranka hirgelinteeda oo ah shaqada ugu adag ee uu annagana noo xil saaran, wakiilka ugaga nahay, isagana uu ballan qaaday inay noqoto hay-ad shaqaysa sida hay-adaha hadda maanta ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaheeda shaqaysa oo shaqadeeduna insha Allahu tacaala si habboon u qabata. Taas buu isaguna insha Allah ku guulaysan doonaa biidni illah, annaguna aanu kala shaqayn doonaa. Maantana madaxweynehana way ka go'an tahay, annagana wuxuu noo egmaday inaanu fulino amarkaa uuna amray. Idinkuna waxaad tihiin shaqaalihii gacmaha iyaga ahaa, expertigii, aqoon-yahankii, agaasimayaasha ilaa iyo shaqaalaha caadiga ahi. Waxaad tihiin dad naga khibrad badan, dad maanta nooga shantaa sanoba soo jiray oo soo joogay oo soo waday oo shaqada soo waday caymiska. War badan oo aan anagu hayn baa haysaan. Halka waxaan ugu nimi markaanu nimi annagu Hay-adda Caymiska Qaranka naloo magacaabo, aanu shaqaalihii waraysanay, xaruntii nimi, waxaanu nimi xarun shaqaale iyo miisaska mooyaane aan wax kale oolin. Waxaan doonayaa shaqaalaha gobollada ee laga yaabo inay tuhunsan yihiin shaqaalaha xarunta, waxaan idiin sheegayaa inay shaqaalaha xarunta dad sharaf leh oo karaamo leh oo dhallinyaro aqoon-yahana baanu ugu nimi, laakiin hantida ay hayeen miisas qura bay ahayd. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hantida hay-adda inay dhaafto miisaska iyo kuraasta lagu fadhiyo oo ay noqoto hanti maguurto iyo guurto labadaba leh, oo ay insha Allahu tacaala aynu higsigeennu waxa weeye inaynu yeelanno xarumo gaara oo ay iska leedahay Hay-adda Caymiska Qaranku.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Cabdirashiid Saleymaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyo Hay-adda Caymiska Qaranka, gaar ahaan shaqaalaha, hantida iyo xafiisyada kala duwan ee gobolada iyo caasimadda dalka.
Qiyamkeennu waa daacadnimo, hufnaan, mas-uuliyad iyo hal abuur. Waxaannu ka shaqaynaynaa daacadnimo buuxda. Waxaannu hubinaynaa in dhaqaalaheennu yahay mid hufan oo cad. Waxaannu qaadaynaa mas-uuliyadda dhaqaalaheenna, islamarkaana waxaannu dhiirigelinaynaa hal abuurka si aannu u horumarinno adeegyada. Dhiirigelinta horumarinta shaqaalaha, employee motivation and morale. Shaqaalaha sharafta leh, waxaan si cad idinku sheegayaa guusha hay-addan waxay ku xidhan tahay idinka. Tamartiinna, hal abuurkiinna, daacadnimadiinna ayaa ah shidaalka aanu ku shaqayn doonno. Qof kasta iyo guri kastana inaad fahansiisto faa'iidada uu caymisku leeyahay. Waynu ognahay khataraha shilalku leeyihiin, waynu ognahay dhiigbaxa dhaqaale ee ku socda bulshadeenna, waynu ognahay waaqaca bulshadeennu ay ka qabto caymiska qaranka. Tusaale ahaan, markii aniga lay magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Caymiska Qaranka, waxaa jira dad badan oo isoo garaaco bulshada ah oo igu yidhi: "War meesha lagu magacaabay maxay ahayd? War caymisku muxuu qabtaa?" Taas waxay tilmaamaysaa fahanka bulshadeenna ee caymisku uu hooseeya.
Qaabka ay u shaqeeyaan, modelka ay isticmaalayaan ee imika u howlgalaan baa lagu soo rogaya gobolada. Gobolladuna saasay u shaqayn doonaan, qaab dhismeedkaasoo kale yeelan doonaan. Cidda gobolada ugu sarreysa ee shaqada haysaa waxay noqon doontaa cid operational managerisa oo shaqada fulisa oo TOR leh. Markaa insha Allah kulliba dib u qaabeyn weyn baynu ku samayn doonaa structure-ka iyo qaab dhismeedka iyo sida insha Allah goboladu shaqayn doonaan, waayo hay-ad caymis ahaan gobol gobol shaqadiisu ka hor bilaamaysaa ma jiro, way wada bilaamaysaa shaqadu. Markaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gobollada ka mid waxaan u sheegayaa, shaqo kastoo ka bilaabanta caasimaddu gobollada kale waa la bilaamaysaa. Adeegu marbuu insha Allah wada bilaamaya, wada soconaya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada, mas-uuliyiinta gobolada ee Hay-adda Caymiska Qaranka iyo shaqaalaha hay-addaasi. Ugu dambeynna waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha Hay-adda Caymiska Qaranka.